Renderforest.
Parce que toi-même, tu n'es pas fier de toi, ce que tu es. Comment tu peux dire à quelqu'un? Sidee qof, comment tu peux dire, comment tu peux conseiller quelqu'un, comment tu peux toi-même, déjà toi-même, tu n'es pas fier de toi, tu xaggaa ka dhalata, waxaa ka dhalata, adigoo fier iskama tihid. Marka sidee doonaysa inaad dad wax ugu sheegtid baa meesha taalla, mogta. Waxa weeyaan in ummadda reer Jabuuti, in walaalaha reer Jabuuti, surtout aniga ummadda reer Jabuuti waan jecel yahay multiculturel. J'aime bien le multiculturel. Waa waxaan aan u jecel yahay in ummaddu in meel ku wada noolaato in kala duduwan, inay ummaddu maaragtay noqdaan in dad wanaagsan, inay ummaddu haddana anagoo kala duduwan maxaana kala qaban kara, maxaana kala hogaamin kara yaa taalla. Le multiculturel, c'est la beauté, laakiin maxaana kala qaban kara anagoo kala duduwan? Waxaana kala qaban karaa run. Runtu wayna kala qabanaysaa. Waxaana kala qabanayaa in cadaalad. Cadaaladda wayna kala qabanaysaa. Adoo arkaya qof is haysatiin oo isnacaysiin ayaa cadaaladdu haddana ku qasbaysaa, amba telmaad ka baqanaysaa cadaaladdu. Markay cadaaladdu runta tahay, kaafiya baa la cabaysaa qofka ku aaminaya, anna waa is aaminaysiin, kaafiya wada cabaysiin, amaanta waad isdacwaysiin oo waad is erinaysiin. Alaada midu roonaado idhahdo waray adu iga qabsaba, anaba kuu daayey, amba adu ma iga qabso. Multicultural waa wax wanaagsan. Iminka hadalaan taataaban waan garanaya, dad baa cadhoonaya, dad baa isbedelaya, laakiin c'est leur problème. Anu waxaan ahay nin cadaalad jecel. Ma jecli qof inaan la dulmo. Oromo inaan la dulmo ma jecli, Xabashi inaan la dulmo ma jecli, Tigrey inaan la dulmo ma jecli, Soomaali inaan la dulmo ma jecli, Canfar inaan la dulmo ma jecli, geesta Africa Uraag inaan la dulmo ma jecli, Gaambeella inaan la dulmo ma jecli, qofkuu doono inaan la dulmo ma jecli. Laakiin dulmigaas laisku dulmayo maxaa naga qabanaya? Dulmiga waxaa naga qabanaya waa annagoo runta sheegna. Runtu waa run, way ku xanuunanaysaa, way ku dilaysaa. Runtu waa madaxa ku xanuunaya, laakiin runtu haddana waxay noqonaysaa inay bini'aadamka haddana hogaamiso, runta kuu sheegto. Waad joogsanaysaa, limite bay ku yeelaysaa. La vérité, elle te donne une limite. Marka ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, anuu qof kastoo reer Jabuuti horta haddaan yar duceeyo, ducadu laga yaabo inuu Ilaahay naga aqbalo. Qof kastoo reer Jabuuti naga dhinteen, walaalahiin, Ilaah u naxariisto. Wuxuu ahaan jiray Ilaahay baa la xisaabtami. Hadduu Ilaahay la heshiiyena, xaggu Ilaahay geyn buu geyni, moogta. Laakiin Ilaahay u naxariisto. Annagu inaan mar walba u duceyno muslimka ee reer Jabuuti, xumaana geysto amba dhibaa, intuu nool yahay haddaad adu ka jeri weyday, laakiin markuu dhinto Ilaah u naxariisto. Waxa weeyaan inta naga bogtana Ilaahay caafiyo. Caloolxumo iyo qokiin waxba ma tarayso, waa loo duceeyaa muslimka. Nebigu wuxuu yidhi u duceeyaa, laga yaaba ducadiina inuu ku soo noqdo. Waayo waxaan leenahay Fircoon oo Ilaahay sheeganayey oo wax kasta sheeganayey, haddana ayuu Ilaahay ka quusan waayo. Muuse u dirayey oo ku lahaa: "War Fircoon oo ka daa, war soo muslim, Ilaahay ma tiiday," yaa lagu odhanayey, soo ma? Waa Fircoon oo Rabbi sheegtay oo ummad dilayey. Marka waxa weeyaan Ilaahay uu ka quusan waayo Fircoon. Haddana waxa weeyaan ummadda inaan anaguna ka quusanno maaha, inaan xumaan ku tilmaamno maaha. Wax mar walba waa inaan ummadda u duceyna, qoladuu doonaa noqdo, xumaantuu doonaa noqdo, laakiin u duceey inuu Ilaahay soo celiyo. C'est l'essentiel. Adigu waa devoirkaaga adu mar walba inaad ummad aad isku eegtid inaad ummaddu soo hagaagto, sooma? Okay, waxaan isdul istaagaynaa Ethiopia. Ethiopia, notre parent ayaa ku dhashay dhulkan. Imika Canfarta aan depuis aan analyse aan ku sameynayay depuis trop longtemps, YouTube-kan ka daawaday, Google-kan ku akhristay, Canfar baan waraystay, Soomaalidii Ciisaan waraystay, wax kastaan waraystay. Waxa weeyaan dhulkan laysku haysto oo Canfar iyo Ciise maanta isku dilayaan, stratégiquement haddaa eegtid, kaarka haddaa eegtid, tout haddaa eegtid, dhulka waxa caadi iskale Canfar baa iskale. Canfar baa kaar ahaan iskale, Canfar baa dhulka iskale, Canfar baa iska degta, Canfar baa dhulka iskale, Canfar oo kaarkooga wax walbaba iyaga iskale. Mar waxaa dhacday 2009-kii inuu Tigreegu mar soo dejiyey 700 ilaa 800,000 oo dada soo degeen dhulka Canfarta. Canfartu 2009-kii waxay u sheegtay markaa in Meles ba u sheegtay, waxay ku tiri: "Melesow, oo dadkan laga cesho meeshan, maalin walba soo guura." Meles uu sheegay, wuxuu ku yidhi Tigreegi iskaga guura. Way diideen. 3 mois bay qabteen Canfartu, way diideen. Dagaal baa ka dhacay. Canfartii waxay noqotay inay iska durkiso oo Tigreegii meesha ku celiso.
Malas wuxuu ku yidhi, maxaa meeshan isoo geli, maa durugtiina isaga baxa buu ku yidhi. Waxa weeyaan dhulkanna aduu ilaa waxaa lagu tilmaami karaa 80 sano Adhimadhex ayaa soo dejiyey. Wuxuu yidhi islaamka oo dhibaatoonaya oo haraad iyo gaajo dilaysa ma daawan karo, Ciise iyo Canfarna waa walaalo, meel ay kala tegayaan ma jirto, ha soo degaan. Isagaa soo dejiyey. Ala soo degaana waa laisdili jiray meeshaas, waa laisku dili jiray, waa laisku xanaaqi jiray. Ummad meel wada deganna wax kasta ka dhexdhaca. Xeerkii unbaa laka magtiyo wixii baa lakala qaadan jiray. Wixii way soo dhaaftay, waa la durkay, waa la durkay, waa la durkay. Sitina waxay soo baxday waa depuis oo Malas imidon bay Sitina wax la dhada soo baxday. Wax Siti la dhado mayba jiri jirinba, à vrai dire. Sidii waa la deganaaday, waa laisla deganaaday, laakiin maanta waxay noqotay, haddaan soo gaabiyaba, Canfar waxay leedahay dhulkaygii baan doonayaa, haddeedaan u dagaal ma karayo, liima dili karayo, anna qofna ma dili karayo, dhulkii baan rabaa, waxaygii baan rabaa, meeshaydii baan rabaa. Af Xabashi waan ku dhegaystaa, af Oromo waan ku dhegaystaa, af Tigrey waan ku dhegaystaa. Waxay saddexdaaba wada tilmaamayaan waddanka soo wada maamulay dhulkaas inay iska leedahay in Canfar. Kaarkii Xayle Silaase berigii iyaan arkay siduu u joogaa le temps de Xayle Silaase dhulka Canfartu sidii unbuu joogaa dhanka Itoobiya, dhanka Eritreyna sidii unbuu joogaa, dhanka Jabuutina sidii unbuu joogaa. Waxa weeyaan markii qoomiyad isqabsato amba isdisho inaan la dhex galo oo runta loo kala sheego siday isku qaboojiyaan labaduba oo dhiig meesha uga daadin. Dhiiggu ma wanaagsano, beentuna ma wanaagsano. Beentu marmar uu kugu soo noqonaya. Beentu waxay noqonaysaa inaa marmar dadkaagana ku dhammaysid, adiguna ku dhammaatid. Beentu waxay noqonaysaa inay adduunku ku barto ay kaa wada dudaan haddeed oo laguma aamini waayo. Waayo waxaad sheegaysaa been, waxaad sheegaysaa wax jirin baad deklaaqaysanaysaa, anaa le leedahay wax jirin baad sheeganaysaa. Waa sidaa un haddaa Oromo maanta tiraahdo xaggaa anaa le, inaa Oromada runta loo sheego, war Oromo ka soo bax meeshaa ma lihid, meel baa leedahay, meeshaada iska samayso. Waa run. Iminka Jabuuti waxaa ka jira laba qowmiyadood baa lagu tilmaamaa yaale, Canfar iyo Ciisa lagu tilmaamaa. Alla haadaan Canfar iyo Ciise maxay dhahdaan? Walaalaa nahay bay dhahdaan. Diintaa ka dhigta, waa run, waa siduu Cabdiraxmaan Bashiirba sheegay, diintaa ka dhigtay buuri, laakiin iska eega buu yidhi. Ma ogtahay? Canfar iska eega buuri, laakiin diinta walaala naga dhigtay, laakiin Canfarta iska eega buuri Cabdiraxmaan Bashiir. Waa siduu isagu yidhi, ana sidii un baan qaadanaya. Marka waxa weeyaan anu ummadda waa walaalo, waa run, laakiin ummadda walaalaha runta inaa loo sheego weeyaan. Qof qof a xumayn, qof qof a dulmin, qof qof a dhibaatada ka daa. Wax walbana waxay ku xidhan tahay maanta mas-uuliinta maanta meesha joogta. Mas-uulku hadduu runta sheegi waayo, mas-uulku hadduu oran waayo waa dhiigga labadii dhinacba joojiya, dee miskiinku inuu ku dhinto maaha, hooyadu inay ku dhimato maaha, carruurtu inay ku dhimato maaha, aabbuhu inay ku dhinto maaha, inay ummaddu ay ku dhammaadaan maaha. Waxa weeyaan qofku way isfahmi waayeen, war sidee loo kala baxaa meesha taalla, sidee dhulkooga loogu daayaa, maxaa ka maarmaysin, maxaa ka doonanaysin, maxaa ka qaadanaysin, inaa lisu kala safeeyo waa muhiim. Waxaan daawanayay nin hadlayay mar, wuxuu yidhi dhulkaasoo dhan, wuxuu yidhi xoog baan ku qabsanay. Aniga ma waxaa odhanaya dhiig baan ku qabsanay, carruur baan siinayno, waan ka daba tegno, carruurteeda dileen, oran waan gowracayno, dhiig baan ku qabsanay, uqdad baan leenahay buuri. Dhulkaasoo dhan waxaan ku qabsanay dhiig buuri. Dee Canfartuna waa iska masaakiinoo buuri, waan iska maamulnaa. Marka waxa weeyaan runta haddaad adigu isku sheegi weydid, runta haddaad adigu ummadaada u sheegi weydid, runta ummadaada haddaad ku qaban weydid, runta ummadaada haddaad ku maamuli weydid, runta ummadda haddaad wax ku samayn weydid, waxaa imanaya waxyaalo foolxun baa imanaya. Waxyaalaha foolxun intuu iman, marka aad liideer aad tahay oo lagu aaminay ummad maamul lagu yidhi, ummadaada hadday gardar yihiin inaad runta u sheegtid, haddaa laga gardaran yihiin inaad runta u sheegtid. Islaamkuna wuxuuna baday amba xeerka waddan walbaba jira wuxuu baday horta qofku bini'aadamku markay isfahmi waayaan horta inaa xeer lagu kala dhammaysto. Xeerku inuu in muddo badan uu socdo, 10 sanona qaatee sidii wixii loo kala bixi lahaa. Laakiin geesta Africa waxaan fahmi waaya, haddaa laba isfahmi weydaba qori baa laisku qaadanaya, waa la isdilayaa.
Liideeradu maxay samaynayaan? Diyaaraday ku wareegayaan, meelo qabow baa lagu soo dhaweynayaa, cunto fiican bay cunayaan, aqalo fiican baa la dejinayaa, Land Cruiser waaweyn bay ku wareegayaan. Alors que liideeradii labada dhinacna way dilayaan, carruur yaryar baa ku dhimanaysa, dad baa ku dhimanaya. Waxaa ka sii daran dadka maanta qurbaha jooga, iyagoo runtii arkaya oo diidda runtii. Anuu haddaan qof u eexanayo, Ilaahay way arkaya. Anuu je suis un homme de justice. Waan jecel yahay ummadda inaan run loo sheego ee runta ay qaadato. Hadduu diidana ku celceli lahaa intuu qaadanayo, aa ka joojin. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, beenta badan aduunbuu dib kugu soo noqoni, aduunbay dadku kaa dudi, aduunbay dadku ku aamini waayi, aduunbuu meel walba col ah ka yeelan, meel walbana waa lagaa diidi. Waxa weeyaan runtu, waxa weeyaan run baa fiican. Runtu mar walbaba iyo runtu waxay keentaa inaa la isfahmo, inaa la heshiiyo, inaa wax si fiican lagu kala qaato ayay keentaa. Xeerka Jabuuti miyuu fasaxayaa inay Etoobiya la hadasho? Ma fasaxayo. Etoobiya xeerkeedana Jabuuti ee la hadasho ma fasaxayo. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan xeerka Jabuuti muhiimaddu wuxuu odhan karaa qoomiyadda xaggaa ku noolna xaggana way ku nooshahay, uu convoquer karaayo, uu keen karaayo, uu heshiisin karaa oo runtu in la dhex dhigo, la kala qaato. Runtu hadday iman weydo, waxay noqonaysaa maalmo mid baa laga xoog weynaan. Maanta waxaa la dili Soomaali Ciise, berri Canfar baa la layn, berri haddana kan baa la dili, haddana kan baa la layn. Maalinba qof baa la layn, maalinba qof baa la layn, maalinba qabiil baa la layn, maalinba qabiil. Bini'aadankana waxaa qabta waa run iyo cadaalad baa qabata. Run iyo cadaalad hadday jiri weydo, bini'aadanku xawayaana kaluu noqonaya. Adduunyadan aan joogna waxaan u joognaa waa run iyo cadaalad, wax kale uma joognaba. Ilaahay waxaan Ilaaha noo keenay intaan buu noo keenay inaan isaga aan rumayno, inaan wuxuu naga xaaraamay inaan iska joojino, aakhirana isaga hor joogsano. Soo maa wax kale adduunyada ma joogna dee, waa run iyo cadaalad baan u joognaa, labadaa baan u joognaa, inaan Ilaahay rumayno, cadaaladdiisa inaan rumayno, inay waxaan jooji jooji lagu tiraan baadii kale lagu xukumi doonaan rumayno. Wax kale adduunka looga joogo intaan nool lahayna taa haddaan istimcaali weyno, inaan runta isku sheegno, inaan cadaalad aan tiirsanno, way noo dhammaatay geesta Africa. Runta wax fiican ma jiro. Par exemple Jabuuti, Isaaqa iyo Samaroonka waxaa lagu hanjabaa waddanka annagaa le nooga baxa lagu dhahdaa. Khadraxeed markaa dhimatona way nii dhammaatay, waddankaa nagaa saarayna. Waxaa lagu odhanayaa qof kale maaha, Isaaqa iyo Samaroonka Jabuuti iyaa lasaa lagu manaasiyaa, maaha kuwa Hargeysa. Kuwa Hargeysa iyo kuwa Boorama jooga Jabuuti uma baahnaba. Hadday yimaadaan vacances ma yimaadaan, iska baxan. Kuwaas waa kuwa Jabuuti ku dhashay, wax ku bartay ayaa lagu dhahdaa waddanka nooga baxa annagaa. Okay, markuu isagu Jabuuti yimaado, markuu yimaado Maraykanka amba qurbaha, markuu yimaado qofkii waa dad reer Jabuuti wax bartay, way shaqaystaan, lacag fiican bay helaan, waxay iska dhistaa Hargeysu iska dhistaa, wuxuu iska dhistaa kii kalena wuxuu iska dhistaa Boorama iska dhistaa, kii Etoobiyankana Etoobiya iska dhistaa. Marka waa lagu oranayaa raggan waa raciste, Jabuutiduu ka yimid dee ma dhisee, Hargeysuu dhisaa. War Jabuuti waa adigii ku dhibaye, waddanka iga bax ku lahaa. Dee Hargeysa hadduu dhisto maxaa ugu diidi? Etoobiya hadduu dhisto maxaa ugu diidi? Boorama hadduu dhisto maxaa ugu diidi? Waa adiga ku leh waddankan anaa iga bax, waa adiga shaqo u diida, waa adiga cadaadiya, waa adiga dhul u sheeganaya, habeen iyo dhara dhul u sheeganaya. Hadduu Booramiyo Hargeysa dhisto oo Jabuuti iska diiday, dee adaa ka keenay waxan. Nabigeennu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: war afkiina adaba yeesho, war qalbigiina nadiifiya, war islaamku meel kale ma kala le. Afkeennii baa noqday qabyaalad iyo qurun ka sheekeynayo. Qof kula dhasho, iskool kula soo barto, intaa kula soo lakado, wax walba la cunaysiyaa ka laada, markaad weynaatid dhulka ma lihid adigu. Anuu hebel baano qoladaamana dhulkaa leeyahay baa ka laada. Haddaa barjeenaysiin Iyo haddaa meel isugu yimaadaba iyo haddaa meel maalin walba dacwaddan baa wadaa dhulkaanaa le ad waxaa tahay qoladaa baa tama ku haysa. De qofka maalintuu baxo Ilaahay wax siiyo inuu meeshuu ka yimid origine-kiisa wax iska dhisto aad ku tilmaamtay, maxaad u diidi ugu odhan haddana ugu tilmaamay waa raciste? Jabuuti ma dhisay, xaggaa buu dhistaa. Il faut qu'on se dise la vérité. Carabta par exemple waa la kadeedaa. Oday yaroo waxaa jiray reer Xumbuli Caraba, nin buu meel ka kareeyey, bannaan weyn oo geerashoo kale uu ku kareeyey, dhowr iyo 15 sano ku jirayey. Iga bax buu ku yidhi. Markii dambe markuu 2 bilood karadeedii bixin waayey ayuu oday yaraa Carab ku joogay wuxuu yidhi meesha iga bax. Ninka warqad buuba soo samaystaba inuu dhulka leeyahay. Wuxuu ku yidhi dhulka anaa le, aduu Yaman baa tamdee, Yaman ku noqo. Odayga cadhadii Kalashnikov buu soo qaatay, odaygii buu dilay, ku dhagaroobay. Waxa lagu hadlaa qof meel kaa kareynaa in yar kadib ku tira dhulka anaa le, warqadaba soo samaysatidba, uu ku dhagaroobay. Nacam, foolxumada ka dhacda Jabuuti tu peux pas imaginer. Maxaa waxaasoo dhan keenaya? Waa cadaalad darre, waa run isku sheeg la'aanta. Been baan isku sheegaynaa, waan riyoonaynaa riyadan. War qofku markuu yar yahay wuxuu dhahdaa waxaabaan noqon doonaa. À 18 ans wixii buu qabtaa, à 60 ans wuu ka sheekeeyaa. Wuxuu dhahdaa yaraanteedii waxaa baan ku riyoon jiray, wixii baan qabsaday, waxaa baan sameeyey, waxaa baan bedelay. À 60 ans wuu ka sheekeeyaa. Bal ka waran hadday dhacduun ilaa yaraantaadii ilaa meel dhexaa gaadhay ilaa 60 ans aa gaadhaysa riyoon haddaa ku jirtid, ba ka waran? Waa difficile, c'est très difficile. Maraykankaan joogo waxaan ka soo guuray state baan ka soo guuray. Markaan ka soo guuray state the Maine, Minnesota markaan imanayay, waxaa dhacday ummadda reer Jabuuti waa inaan kaarkayga bedelaa, waa inaan permis-gayga bedelaa, waa inaan carte grise-ka baabuurkayga bedelaa. 6 mois yaan leeyahay. Haddaan intaa ku bedeli waayo, waa inaan statekan isaga tagaa oon kii kagayga ku noqdaa. Hadda waa Maraykanka, waa maxay waxaa lagu leeyahay? Waa un seul état, mais ils ont différents états. Dembi xaggan haddaan ku galo oon aan bedelo wixii oo dhan, kaararkayga wixii aan bedelo, xaggan dembiga ka galo, xagga statekaabaa dembigayga qaadanaya, statekaabaa dembigayga wixii aan galay, maxkamadeedii wixii dhan baa maraya. Waa haddaan kaararkii bedelay. Ma haddaan bedelin xaggan aan ku galay, waxaa la odhanayaa kuwaaba lala hadlaa kuna meesheedu dembi ku galay, meeshii kaararkaa ku laada lagu ayaa lagu celin amba meeshaba permission laga dalban. Waxaa laga dhigi maaragtay federal court baa laga dhigi, local courtiga uu dhaafaya, federal baa laga dhigi. Markaa la xakamo xaggii aan ka imid kaarkaygaa laygu xakamay, kuwan hortoodaa laygu xakamay, Minnesota laygu xakamay, laakiin waa lay qaaday meeshii Maine baa laygu celina, Maine baan ku xirnaanaya. Maxaa kala keena waxaas inaa la sameeyo? Waa cadaalad. Iminkaanu state kale oo isjiid baan marmar wadaa. Marka isjiidkaan wado aan tago maaragtay state kale, haddaa tigidh lagu siiyo Minnesota, tigidhkii ma bixinaye, statekii waa inaan tagaan ku dacwadaa, aan irahdaa war waxaa laysii tigidh khalada oo evidence-ka caddeynkii aan keenaa, je me justifie là-bas. Waa inaan xaggaa ku dacwoodaa. Xagga stateki Minnesota licensekeedana waan haystaa, kuma dacwoyi karo. Waa inaan xaggaa liigu siiyaan ku dacwoodaa. Booliiskii xaggaa waa inaan ku dacwoodaa. Wax walbaba maxaa keenay? Waa xeer baa lagu socdaa. Hadday Maraykanka intaa laga isku dhexlaaqo, dee Maraykanku ma soconayo. Laakiin maxaa la sameeyey? Chaque département xeerkeeda wixeeda dhan iska wadataa. Meesha aa wax ku geshid xaggeedunbaa ku dacwiyey. Xeerarka waxaa loo sameeyey waa inuu ummaddu ee mil walba dariiqiisa ku qabsado. Waa runta iyo cadaaladda. Runtiyo cadaaladdu hadday iman weydo, marka laysdulmaba haddaa la odhan war waan dulmaynaa joogsada. Maanta hadduu qabiil oo Xabasho dulmayso, Xabashadu hadday odhan wada war waxan waa dulmiya joogsada, ka noqda, qaar odhan waayaan, isqaban waayaan, dib u noqon waayaan, waa cadaalad darri. Soomaali baa dushay, Soomaalida haddaa la odhan war waxan waa gar daran aan joogsano, waa cadaalad darri. Mar laga waxaanaa samaysay mar lagaa roonaan doona baa jira oo ummadduna kugu eegi doonto maradaada aad qayli doontid, waxaanay waa maxay lagaa dhegaysanayn. Waxaad u keentida wixii kale la keeni, parce que déjà toi tu l'as commis ce crime. Waxa aad u samaysay wixii kale oo ka daran baa lagu keeni karaa.
Qabiil qabiil ka fiicana ma jiro. Ummadoo dhan waa qof kastaba wuu fiican yahay, qof kastana xumaan uu leeyahay, qof kastana wuxuu bartay, qof kastana waxma muu baran. Laakiin meeshii waxaa maqan midhihii runtaa maqan, cadaalad baa naga maqan. Ta saddexaad ee meesha soo galaysa inuu ummadda wax la baro ayaa maqan, oo ummadda la wax fahamsiiyo oo runta loo sheego. Marka waxa weeyaan, haddee dadku runta isku sheegi waayaan, haddee dadku cadaalad isgarab joojin waayaan, haddee dadkii wax baran waayaan, dhibaatadaabaa timaada. Qofku inuu cadaalad tiirsado, inuu run isku sheego, inuuna wax barto. War wax haddaa weydid, isku eeg sideen ku waayey. Wixii akhriso, baro, ii sheeg haddaad akhrin garanayn oo ku noqnoqo. Mar walba waxaa isku eegtaa cadaalad iyo run inaad heshid. Mar walba inaad qolo kale caydidu ku dulmatid maaha. Mar walba inaad Soomaali caydid maaha. Mar walba inaad Xabashi caydid maaha. Mar walba inaad haddana Canfar caydid maaha. Mar walba inaad Carab caydid maaha. Mar walba qolo caytimin. War mar walba waxaa taalla la justice est faite pour se comprendre. Comment il faut se comprendre? Il faut soit là la vérité. Qof wixiisa arkaya indho ma qaban karaysid, aduu ma lihid kuma oran karaysid, anaa le kuma oran karaysid. No way. Markii dhaweed ininku ninka imka Facebook hoosta ku jira hadlaya eela dad baan layno, dad baan inu dhiig baan qabnaa, sidan baan Canfar baan saan ku qabsanay, way qoqoslayeen, dhaq dhaq dhaq, rag baa qoqoslayay parce qu'ils étaient contents inaa Canfar la dhameeyey, inaa maxay la sameeyey, ils étaient contents. Iminkana meel walba Canfar ka ciyaarto waxaa leeyahay Canfarta sidee u farxi karaysaaba? Waxaas waa wax dhici karayaa. Marka waan iska leenahay dad dareen leh iyo dad dareen lahayn. Dad waxaa jira dareen leh ku oranaya, war waxan ma fiicnay aad ka sheekeynaysiina, ka joogso, dhiig bini'aadana ku farxin. Qoladaada waad ku odhan karaysaa ka joogsada, kan kalena ku odhan karaya. Iyo kuwa waxaa jira dareen leeno, marka waxaa laga sheekeyna qoladaa baan leyno, waan dilno, Xabashadii baan saan u dul tallaabsano, sidaa ka dhignay, dhaq dhaq dhaq, farxaya isballaadhanayaa jira. War ma odhanayo war waxaana ka sheekeynaysa waa dhiig, waa dhiig bini'aadan oo waxa aakhirana sugi doona, wax laga sheekeeya maa. Adduunyadii oo dhan baa tusaysaa inaad dhiig bini'aadana gashay oo markhaati intaa kun oo milyan baa ku daawanaysa oo markhaatiya inaad dhiig bini'aadan aad soo cabtay, ay qaarna qoslayaan. Soo Ilaahay aakhira kuma weydiinayo intaasoo kun dhiig bini'aadan aa cabtay, kuma soo joojinayo. Maanta hadday Canfar Tigraa ku qaado ilaa Tigraa ay gashay dhammayso, miyay khalad hayn? Lagu dhahda war Canfaree ka soo noqda, waxaan khalad baa joogtiin, ummadda iska ammaan siiya, ka soo noqda oo ka joogsada. War isdefondeeya maahine aan noqonayda kuwii dadka dilayay, laakiin isdefondey. Laakiin dad intaa tagtid aad soo leysid, aad adduunkana tusin dad leenaysid, waa khaladee joogso. Ee wixii dembiga galayna aad maaragtay maxkamad aad soo joojisid, waa tolka, laakiin soo jooji maxkamad ku dha, maxaa dembigaa u gasheen, maxaa dadka u layseen, dha soo jooji. Waa Canfar, Canfar waxa meesha ma taalo. Il faut la mettre le point, la vérité, cadaaladna mare kuwaas. Laakiin pour se défendre, way isdefondeeyeen. Qof kasta inuu isdefondeyso waa loo ogolyahay, laakiin inta duulmada imin waxaa ka horeeyaba horta cadaalad iyo run wada hadlis baa ka horeysa sur la table, wax kasta lagu yeeshiyo. Qurbuhu si aaba isku gashan yihiin Yurub isma laayaan. Wax kasta DBTL baa ka dhibaateeya, dad baa ka dhibaateeya, dacwadda way socotaa. Inkastoo da iyagu waxoogu uu xeer yahay, noir sur blanc ku kala qoran yahay, xadadkoogu wuu yaallaa. Iminka Belgique waa laba, Belgique waa isku dhex dal, haddana xadkoogu wuu yaallaa dee. Belgique waa isku dhex jirtaa, les deux Belgique waa isku dhex jirtaa, xad baa u dhaxaya. Waxay ku leeyihin xagga waa Beljigii kale, xaggan waa Beljigii kale. Hollandna xaggan waa Hollandkii kale, kanna waa Hollandkii kale la waran. Maraykanka sidaa xad baa u yaxdhasa u kala dhex goynaya Maraykanka iyo Canada, isma laayaan.
Wuu ogyahay Kanada intay leedahay, Maraykankuna intuu leeyahay, isma laayaan. Haddaa islaam labada politique maas qabsada, mee wax armée iyo wax dagaal isu qabaa pisonka intaa lag labaduba wax armée iyo dagaal iyo isqaaday ma jirto. Afar Kalashnikov baa la haystaayo, afar Kalashnikov baa la haystaayo oo laisku dhammeynaya. Nin kastana maad aragtid wuxuu ku leeyahay ashhadu laa ilaaha illa Allah. Soomaali Ciise ashhadu laa ilaaha illa Allah buu ku leeyahay, Canfartu ashhadu laa ilaaha illa Allah bay ku leeyihin, wayna isdilayaan. Bardiinta ba kuwa dhagartooda yaa ka aqbalaya? Qof ka aqbalaya ma jiro. Wax walba waxaa jira house coursing baa jira Etoobiya ku dhex taalla. House coursingkuna dacwadda way samaysaa, dacwadaha way qaadaa. Ils font tout house coursingku inaa xaggaa la tago waaba la tegeyba, laakiin wixii xaggaa lagu sameeyey lagu kala dhaqmo. Ma aha berigu Tigraagu soo galan buri nin walba haa xaggaa leedihiin baa iska leedihiin inuu reedo oo sidaa ma ku qaadanay, wax dhaci karaya maaha. Wax kuwa kale haddaa lagu sameeyana kuwana iyagana u dhacaya maaha. Waa wax xeer iyo cadaalad iyo ummadda ka dhaxaysa lagu kala baxo. Anigu kii calool xumaanaya isaga u taalla, kii ku ogolna isaga u taalla. Anu laakiin waxaan jeclay runta inay meesha taallo. Runtaana waan galay, waan baadhay, waan baadhay, waan baadhay, waan baadhay ilaa Xayle Silaasi, ilaa Mililig baan baadhay, ilaa waxa aan baadhay. Runtaa fiican, runtaa fiican. Dhulkaa Canfar baa iskale oo kaarkoogii baa ku yaalla oo wax kastaa ku yaalla. Soomaali Ciise waa la soo dejiyey. Hadduu maaragtay uu leeyahayna Canfar waan la degaya oo maaragtay aan dhulkan anigu waan iska deganaan, waan iska noolaanaya, dee anu meel aan tago ma haysto, uu ku qasbay inuu iska deganaado, lagama saari karayo. Xeerkaa ogol inuu iska noolaado, laakiin itaaga magaala dadka waddankaa le xeerkooga waa inuu ogolaadaa. Hadduu leeyahayna anigu ma noolaanayo, Soomaali baan ahay, dhul anu nin Soomaaliyaan ahay oo Soomaalidii Soomaalinimadii baan haysanayaayo, anugu dhulkan kuma noolaan hadduu idhaahdo, waxay noqonaysaa inay territoireka isaga baxo, isagoo qofnana ku leeyin, dadkiisa ku dilay, dhulkii Soomaalida iska tago. Intaan bay noqon. For example, waa anoo Somaliland isoo dhaweysa oon Somaliland intaasana ku noolaado, maalinta Somaliland igu tiraado calankan ka taagaya dhahdo, war anu soo nin Somaliland ma yihi, nin reer Jabuuti baan aano, dhulkan calanka Somaliland lagama taagi karayaba, calanka Jabuuti baa laga taagi, haddii kale ma noqonayso. Waa inaa idhaahdo dowladda Somaliland waxay iga gaadhay dee qaraar bay iga gaadhay, amba waxay war nabad iska baxo, Jabuutidaada iska noqo. 100 sanaan ku noolaa, 200 sun ku meesha, 100 sanaan ku noolaa iyo 200 sanaan ku noolaa meesha maaha. Xaggan Somaliland baa la dhahdaa, amba xeerkeeda qaadanay amba Jabuuti baa ku noqon unbaa la odhan. Waa sidaa un. Anuu xaggan Minnesota degan haddaan Texas dembi ku galo, haddaan idhahdo ka war anigu dee Minnesota anuu yaa xeerka ii gaadhaysa, wax dhici karaya weeyaan. Xaggii aad dembiga ku gashoon baa dembiga lagaa goynaya. Qofna bini aadankana maanta anu dhowr Isaaq baa asxaabnahay, dhowr Ciisaan asxaabnahay, dhowr Samaroona asxaabnahay, dhowr qolo walbaa asxaabnahay, Carab baa tuuli adu ethnic oo dhan, gaalaa xitaa asxaabnahay. De anigu haddaan saaxiibkii yahay amba walaalkii yahay, waa run wixii jeebadiisaan leeyahe, laakiin wixii tolkii mas-uul ka wada yihiin oo dhan ma lihidee. Jeebadiisaan u leeyahay, isna jeebadeedu leeyahay. Ani wixiisaan cunayaa, wixiisu waxaygu cuni, aan aniga isagaa walaala noqonay. Laakiin markay gaadho noloshii kale caadiga, dee dad baa ka mas-uula, dad baas kale. Markay dal noqotona dalka waan wada leen, waan wada joognaadee. Laakiin waxa weeyaan runtu inay meesheedu qabsato, cadaaladna la keeno, bini'aadanka dhimanaya la joojiyo, laisfahmo, xeerka lagu kala qaato. Dhiiggu inuu joogsado waa qasab weeyaan. Inuu dhiiggu labada dhinacba joogsado inuu qasab ay noqoto labada qof ee isdilaya, waayo kuwana kama maarmayno, kuwana kama maarmayno. Waa muslimiin, waa dadkaygii. Laakiin waxa weeyaan runtu inay dhex taallo waa muhiim. Marka ummadda reer Jabuuti waana wada salaamayaa meel walba aad joogtiin. Waxa weeyaan walaalayaal, Jabuutidaan joogno, Jabuutida aan joogno, wallaahi beennima sheegayo, halis bay ku jirtaa. Waxaa baabiinayana wax kale maaha Jabuuti.
Ee ummaddii caayaya, ummadda reer Jabuuti. War gouvernementga Ismaaciil Cumar Geele corrompu tout, adduunyada xeerar wixii dadka u lahaayeen dhan ka wada xidhxidhay, ummadii dhibtay, la tortureynayo, la eryanayo, ummaddii gaajo lagu dilayo, dhakhtar la'aan, cadaalad la'aan, biyo la'aan, kooraan la'aan, dhalkeygii burburay. Dad waxaan noqonay xawayaan, daqsi iyo kaleecan laloon aan noqonay. Aad arkaysid ayuu mid intuu soo fadhiisto ama soo fadhiisato ee qabiil bay caayaysaa. Waa dad dareen lahayn, bas inay qabiilun caayaan oo ka qabsatoon. Qabiilka waa qudhun, qabiilka waa qudhun, kaa anagaa le, kaa sidan baa le, kan kale. War, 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 inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Des fois anu waxaan isweydiiyaa, on est comment? C'est à vous de juger le peuple djiboutien. War maad aragteen qabiil qabiil ka fiican ma jirta adduunka? War ma jirto. Qolo qolo ka fiican adduunka ma jirtaa? Indhaha dhiig ka keen, ma jirto. War qolo walba way isla fiican tahay, qolo walba xumaan way leedahay, qolo walbana wanaag way leedahay. Ku mid mid ka fiican ma jirto. Laakiin muhiimadda weyn annagu aan nasiib aan ku yeelannay, Ilaahay muslim buu naga dhigay. Run iyo cadaalad haddaad diidina, waad baaba'aysaa. Qof bila'aadan maba tiidba haddaad runtii iyo aad diidid cadaaladda. Ta kalena aday kugu xidhan tahay, waxbaro, akhriso, diin akhriso, waxaa kale akhriso, waxaad akhrin karaysid akhriso oo fikir. Sudan waxaa dhacay il y a 2 ans cela, islaan toddoba hablood baa lahayd iyo wiil qudhaata. Wiilkeedii baa dadka dhibay, dadka dhibay, dadka dhibay. Oday buu laba goor maarata dariiq u joogsado, lacag ka qaatay, uu dhibay. Odaygii baa islaanta u tegey, ku yiri: "Marna u dakray, marna mindi igu qabtay, igu sare inankaaga igala hadal, lacagteeda mushaaradeeda xaggaa igu soo iga qaadanaysa goor kale anaa kaala hadlay," bay ku tiri. Islaanta lacag baa lahayd. Uu dacweeyey. Markii booliisku soo qaadeeyeen ayaa booliiska lacag siisay. Tutrime ii daaya inankayga weeyaan, iga qaadinay, kaa ku dhaartaan istaayaa bi iga tegey, waxaa doonaysin baan anaa qabanaya. Maalintii saddexaad buu odaygii dariiqa ku sugay. Wuxuu yiri: "Maanaa dacweynaysa, hooyada igu dacweynaysa." Weliba odaygii buu mindi geliyey. Odaygana wuxuu qaaday mindi buu isna haysto, mindi buu gelgeliyey, xaggii buu ku dhintay. Odaygaa maxkamadda loo soo taago. Hooyadii waxay tiri: "Inankayga anaa dilay," bay tiri, "isa ninkan muu dilin. Ninkan laba goor buu iga ashkatooday," bay tiri. "Labadii goor lii ashkatooday haddaa lii booliisku qaadi lahaa, lii xidhi lahaa, maanta inankaygu noolaan lahaa," bay tiri. "Inankayga anaa dilay. Odaygan wax uu dembi leeyahay ma jiro," bay tiri. "Waa légitime de défense, iska sii daaya," bay tiri. "Dembi uu leeyahay ma jiro, dembiga anaa le," bay tiri, "anaa inankayga qabsan waayey." Odaygii 6 bilood buu xirnaa, waa la iska sii daayey. Qofku bila'aadanka runta haddaa shay, war ilmahaaga hadduu gardaran yahay, aad adigu defeega aad leedahay oo ilmahaaga qabsan weyda, ummaddii u dhibay, hadduu mid toogto, war inaad tirahda: "Ilmahayga isagaa dhib badnaa. C'est lui qui voulait pas rester, c'est lui que je pas pu de lui arrêter, c'est lui que je lui pas rien de maarata wax kasta sheegay, ilmahayga wuu diiday." Donc il a eu ce qu'il fallait avoir. Isagaa isdilay ilmahaygu oo anaa dilo, anaa qaban waayey inaad tirahdid oo runta adigu sheegtid. Maaha kii dilay inaad dul saartid isagoo weliba kaa dacwiyey oo iga qabso ku yidhi, oo meesha soo joogtid aad tirahda: "War talka ayaa ilmahaygii baa la dilay, ii soo kaca." Ilmahaagoo dadkii dhabay oo laga ashkatooday in haddana dadkaaga gardarro ku soo kicisid oo tirahda: "War kaalay la dagaal taga, nin baa ilmaha iga dila, manaag baa iga dishay," oo dagaal oo diyaar u haatid. Non, il faut prendre khaladka adaa ilmahaaga qabsan waayey oo adaa laga ashkatooday, dee meedkiisana aaso. Maxaa dadku dul saasaara ilmaha qabsan kari weyda adugu? Ummaddayna taabaa ka dhiman. Maalintan run aan isticmaalno, cadaaladna aan isticmaalno, aan isku eegno inaan wax akhrisanno, waxbana barno. Diin ha noqoto, ka kale ha noqoto, gaaleed ha noqoto, wax la barashada gaalada ha noqoto, amba diinta muslimka ha noqoto, wuxuun baro pour être égaux. Cadaalad iyo hoos joogso iyo run waa taa aakhiro ku badbaadina weeyaan. Waa taan adduunkana inta aan nool nahay aan ku badbaadino. Adduunkana waxaa u joogtaa un cadaalad iyo run, wax kale adduunka tu n'es pas là pour ça. Marka ummadda reer Jabuuti, walaalayaal, Annaguna sidaan u arkayo Jabuuti waxay noqonaysaa meel haddeed soo raacaysa Soomaaliya iyo dhulkaa soo raacaysa oo soo baaba'aysa, waayo cadaalad ma jirto. Nin kasta waxaa ku jira rancune baa ku jira. Rancune-ka waxaa ka horeeya war cadaalad maad isticmaashay. Rancune-ka waxaa ka horeeya war run maad isticmaashay. Rancune-ka waxaa ka horeeya war maa baratay. Est-ce que tu as d'expérience? Est-ce que tu comprends quelque chose? Taabaa ka horeeya. Marka taa hadday jiro run iyo cadaalad hadday jirin, waan baabaanay. On est foutu. Insha Allah khayr baan nii rajeynaa. Waan wada salaamaya ummadda reer Jabuuti meel walbaa joogtiin. Sidaa nee sheega walaalayaal, anigana xumaan ay qaadinna, c'est la vérité, c'est mon opinion. Meel ay run jirin, meel ay been jirto, meel baa kuma gaarin. Waxaa waddankeenna baabiiyey waa qabyaalad Jabuuti iyo corruption, wax kale maaha. Baske waxaa jira runtii baa jirin. Cadaaladdu ma soo qabanayso kii dembiga sameeyey, kii corruptionka keenay, kii qabyaaladda dhex wada. Cadaaladdu ma soo qabanaysee kii miskiinkaa ay odhanaya war waxaan naga qabta, waxaan waa dhib weeyaane, iyo cadaaladdu soo qabanaysaa, gabood geenaysa, oo weliba torture-na lagu daraya, oo weliba dalkana laga saaraya. Waa tana dhibtay ee madaxana xanuunisa, waa taa weeyaan. Tana dhibtay ugu weyn waa taa weeyaan. Baabul Mandab baa deganoo, nous sommes forts monétairement, mais laakiin maxaana dhibay? Maxaa ummadda dhalinyarta reer Jabuuti ee brillant qu'ils ont appris, wax walba bartay, maxaad Yurub iyo Maraykan iyo qurbaha ku kala daadiyey? Waa qabyaalad iyo corruption. Iyo been, been, been. Geesta Africa been, qabiil walba beenaale, run isma hoos taagayo, been. Oday yar baa jiro oo mamaasanoo waa batraxan iyo batraxan baan ahay buuri oday yar. Oday aniga oday yar nisho oday yar oo saaxiibana oday yar waa professor weeyaan. Wuxuu ku nool yahay Vancouver. Oday yar oo miskiin oo ila soo xidhiidho, waa oday yar oo wanaagsan. Wuxuu yidhi: "Saalax, adu cadaalad baad dubtaananaysa, Geesta Africa cadaalad ma jirto," buuri. Waa waalli, meelna ma gaadhayaan buuri, saan ba u baaba'ayaan. Waa oday qui me conseille beaucoup, oday fiican weeyaan. Wuxuu yidhi anuu nin mamaasanoo ciisaan ale, laakiin wuxuu yidhi anuu waxaan ku dhashay buu yidhi Muqdisho. Dadkii Muqdisho wax ku bartay weeyaanoo Vancouver wuxuu joogaa malaa 40 sano uu joogaa. Wuxuu yidhi Afrikada waxaa baabiinaysa buu yidhi waa beenta badan iyo cadaalad darrada badan iyo dadkii oo run isku sheegeen buu yidhi. Dadkii oo run isku sheegeen baa baabiinaysa, taabaa baabiinaysa buu yidhi. Iyo wuxuu yidhi badanka waxaa baabinay buu yidhi dadkoo beentii iska tuuray oo beentii ayay dhulka dhigteen buu yidhi, runtiina wayba iloobeen buu yidhi. Wuxuu ku nool yihiin buu yidhi riyo. Isagoo yarna waa riyo, isagoo meel dhexe gaadhina waa riyo, isagoo gaboobina riyo ka sheekeyn doonaa buu yidhi, sidaan uu ku dhiman doonaa buu yidhi. Markaad adigu cadaaladdaa raadinaysid buu yidhi, ummadoo dhan baad adigu isku samaysaa, wax runaa raadinaysaa buu yidhi. Dadkana run ma doonan, waa wadta baabiin doonta buu yidhi. Runtana haddaad ku dhaqmi weydid, wallaahi adaa ku baabi'i, adaa ku dhimani, aday ummadduna ku nici, adaa dib maaragtay u baaba'ay. Insha Allah khayr baan nii rajeyna, waan wada salaamaya ummadda reer Jabuuti. Laakiin waxaan rajaynaya inay Geesta Africa dhiig ka joogsado, run lagu dhaqmo insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo. Caqligana geliya, qabiil qabiil ka fiican ma jiro. On est tous des humains. Aan isku eegnona inaan cadaalad aan tiirsanno, mar walba dhimasha intay iman wada hadal. Aan isku eegno run. Markay runtu jirto heshiis baa yimaada, hadday runtu jirinna heshiis ma yimaado. Waxaa haddana jira inaan wax baranno oo fomo wax baro, rancune iska daa, qabyaaladna wixin qofna wixin, runta u sheeg. Runtu waa run, waa musbaaroo kale, way galaysaa, way xanuuninaysaa, laakiin meeshii bay ku celinaysaa. De musbaarku waa maxay? Meel buu gali, Laakiin meesha uu xajinayaa dee, runta way xajinaysaa, bini'aadamka waa haynaysaa. Laakiin beenaa daawshitay, bini'aadamka jar baa ka tuuray, isna uu ku dhiman, isna uu ku baabi'i, adu baaba unba wax kale uma biirayo. Waa nin wada salaamaya ummadda reer Jabuuti meel walba aad joogtiin. Assalaamu calaykum iyo ummadda Geesta Afrika oo dhan.